Adaa u hadhayo reer Shiisxaaqa aad wadatid iyo Isaaqan yaryarka ah iyo xukuumaddaada, ama anoo Dhulbahantaa iyo Hartigayga wata baa u hadhaya. Labadaa weeye. Waayo arago waxaa ka bax Muuse. Ar Muuse annaga hadda ku nina heliyey buu ahaa, geesi tal waayena wuu ahaa. Muuse qabiilna umuu taageeraysanayne, wuxuu Muuse ku taagnaa Soomaaliya nacayb iyo Soomaaliya iyo inay dalku Soomaaliya iyo Somaliland la kala noqdo Muuse u dagaalamayay. Laakiin adigu waxaad u dagaalamaysaa maanta xukuumaddan u qabsatay waa qabiilnimo weeye. Qabiil shaar qabiil baa wadataa, qabiilnimadiina waynu ku soconnaa. Sanaagna qabiil ama adaa u hadhaya ama anaa u hadhaya. Waayo arag waxba xukuumad iyo waxa ka bax.
Way.
No, aad iyo aad hadalka intaasay ku joogsan.
Kabtan baan siinaya, kabtan. Kabtan.
Mar ma hadal karna mise horta saf baa lagu socdaa ku
Kabtan baan siin.
Way one word, one word baa
socdaa.
Axmedow sugniyow, hadda soo gashay.
odhanaya aad iyo aad.
Kabtan baan siinaya, kabtan baan siinaya, sug.
Waad mahadsan, ha, waad mahadsantahay inaad waxa weeye
Hadda laba goor baa soo qabsay inaad waa dhacday, muudhka ha gelin, bal ninkaaga meesha soo qabsay, Axmed.
ha mee waa aad iyo aad meetood waad mahadsan tahay. Waxa weeye dee labadaa nin way doodeen, waa wiil Garxajisa iyo wiil waxa weeye ma garanaysaa Dhulbahantaa, way doodeen. Waxaa ceeb inagu ahay saaqa kale waxa weeye iyo kolley nimankii ogaadeen de meel ba iska fadhiyaan. Ani wiil Habara walaal waxa Berbere jooga culo iskagu badan isagoo saaran talana aanu iga maqlayn walaalkay. War kalaaskada waan daaweynaa Soomaaliya. Waa laba jifo waxa weeye de ma garanaysaa degaan isku haya, weligeed baana la isku hayn jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee gartuna Allay taqaane. Waxa weeye wiilka waa aragna waa hadlay, Cilmina waa hadlay. Dee wuxuu taagan yahay Cilmi waa inaad degaankaaga joog, kaygan joogayaa. Laakiin waayo arag wuxuu yidhi laba kelmadood bisu kan raaciyo. Mar wuxuu yidhi Laascaanoodoo kale maha Ceerigaabo, marna wuxuu yidhi degaanka nin waliba waxa weeye ma garanaysaa degaankiisa ha joogo. War markaa waxaan leeyahay in adeerkay waxa waayo arag inaad mid ku adkayso meesha haynagu ceebayn. Kalaasikada waxa weeye waa loo ballamaya, walaa huwan Somaliland maa soo raacayn, xaggan kalena huwan kalaa soo raacayn. Dee labadaa wiil waa isu baayano, waa laba wiil oo Sanaag jooga, wax de cusubna ma aha. Dee kalaaskada waa daaweynaa annagu, jaaniskaygana waa ka dhex eeganayna. Waxa weeye ma garanaysaa dee Majeerteena jaaniskiisa ka dhex eegto, muhiimaddu waa intaa.
Idinka jaaniskiina, idinka Ciise Muuse haddaad Ciise Muuse maxay jaaniskoodu yahay?
Annaga jaaniskayga waxa weeye ma garanaysaa haa qiimaha Berberi leeday ayaanu jaaniskeeda waxa weeye intay goyso ayaanu ku goosanaynaa. Aad iyo aad halkan ka xidhi karana waxa weeye waa sir weeye, waa sir ciidan. Muhiimaddu waa intaa weeye. Siyaasaddu ma la dara joogta ayaan adeer iyo waxaa ma taqaano. Waayo argay dhinac fadhiyaa de shalay isagoo in adeerkay waxa weeye Isra Harti la baxayo dhabarku iga qaynayay. Anna waxa weeye jaaniskayga waa ka faa'iidaysanaya. Muhiimaddu waa intaa. Wax de ma garanaysaa reer nacayb iyo waxaasi ma jiraan. Siyaasadda laysuma naxo. War Carabta waxa weeye ninba aabihii ku dilaya kursi. Marka walaalka Yusra Harti xitaa waxa weeye haddaan haanka jarayo ay jaaniskayga hadduu ka soo baxo haankan goynaya anigu. Especially way jarayay de waran laandheer oo kursiba ku helay maanta. Marka Sanaag kalaaskaasa ka dhacaysa Soomaaliya waxa weeye dee labadani waa dhegeysanay, warku intaas ku biraysan yihin. Waxa intaa ka hooseeya waa cataab iyo liid weeye ma garanaysa. Aad iyo aad isaaq isaaq iyo daaro daarad waxaas ma joogto. War waa laba wiiloo isku jifa wey, labada wiil oo Sanaag wada jooga. Marka kalaaskada war daaweena Cabdikariinow jaaniskaygana waa ka dhex raadsanayna waa isku dhamaata.
Aad weyn, aad weyn.
Aad iyo aad.
Idinku meeshiina jooga. Shakuur baan siinaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa bal soo dhigaraade caawa waa dhacay xitaa mar hore.
Qaado, qaado. Qaado, way qaado.
Haa, warniyo horta waad isalaamayaa, aad iyo aad baad ii salaamayaa dhammaantiinba. Niyo horta dee laba nin baa halkan ku wada hadlay, waa run siduu ninkaa kabtama sheegay. Niyo horta meeshan in badan waxaan caawa dhegeysanay dad badan oo lahaa yacni Muusa dagaalkaa ka dambeeya, xukuumaddaasaa weli sii wada wax. Waana dee wixii la odhan jiray uun awalba haddii dad halkaa lagu dilay iyo haddii kaleba dee waxa loo aanaynayin horta Muusuu hayd. Markaa doorashaduu ku kordhisanayaabaa lalahaaba. Imiga dee niyo waxa uu Muuse ka faa'iidayo amba uu dagaalkaa ku kordhisanayo, horta annagu ta aanu la yaabanahay maanta waa taa. Oo maanta xitaa haddii uu ninkaasi wax aliya waxa uu ka faa'iidayaa ma jirto. Laakiin niyow waxaan maqli jiray horta Muuse, niyow ninkaa Muuse xitaa hadduu dhinto waxaan u malaynayaa inay reerkaasi odhan doonaan Muuse dagaalkaa ka dambeeyey oo xabaashu ka soo dhex hadlay. Anu midaasaan qabaa. Marka niyow dee ninkaa waayo aragna waxbuu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi dad baa waxaan wadaa, annagu nabad baanu doonaynaa. War nimankana horta waxa ay doonayaan waxa weeye inaadeer iyaguba nabaddaa way doonayaan, laakiin waxay ku leeyihiin nimankani annagu dhulkaygii baanu doonaynaa, xaafadeeda xukumo, adna xaafadiina xukumo. Waa intaa. Haddii aad intaa yeeshaan dee waxaad isku dilaysaa ma jiraan. Laakiin haddaydaan intaa ogolayn dee kolleyba inaadeer meesha waa la isku dilayaa. Dee macnuhu waxaan qabaa un meesha Kolley kii dee reerka adag labadaa reer laga adkaado, waa labadaa mid uun, labadaa mid reerkii laga adkaadunbaa kolley dee meeshaa xukumi doonaan. Waa sida aan qabo. Haddii la yeeli waayo nin walba inuu daantiisa xukumto, runta in laysku sheego wey. Marka haddii aanu adiguna calankaagii ogolayn, adiguna inaad calankiisii ogolaata maaha. Waa markaa waxay noqonaysaa haddii taa la waayo waa in taasi qasab bay noqonaysaa in la kala adkaado. Muhiimaduna waa taa. Deniyow in badanna annagana waxaa la lahaa Muusa dagaalkaa wada, Muusa dagaalkaa wada. War bal maanta waxaanu leenahay ninkii Muusena meesha waanu ka saarnay. Dee markaa bal ciddii dagaalkan wada iyo ciddii laga adkaado, annagu intaasu baanu suganaa. Garaad, waa salaamaya markaa.
Waaya. Waa seexanayaa.
Wargalaad wal soo hordhig, soo hordhig.
Waay, waayo aragu qaado marka. Waay, waa seexanayaa, waxaan siinayaa waayo aragu markaa qaadatay Axmed iyo ayeeyo Koris.
Haa, ma qaata inaad
Qaado, qaado, qaado waayo aragu.
haa, wani horta inaadeer cilmi laalayow dee inaadeer waxa kaa muuqda catow badan baa kaa muuqda. Anigu xaqiiqdaa kuu sheegaya inaadeer catow badan baa kaa muuqda. Horta midaan kuu sheegaya, Soomaalida waxay taa afxuma nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ma laga yaabaa afxumada aad ku hadlaysa ee aad deegaan aanad lahayn aad ku raadinayso hadda inaad hadalhaynteeda inaad ku weydo? Ma laga yaabaa? Weli oo Ceeri Gaabo iyo Sanaag waa kala laba. Sanaag haa waa deganta, laba degmo waaweyn baad ku leedahay, degmada Baran iyo degmada Laasqoray leedaad ku leedahay. Waxaana laba nimo Warsangeliya baa le oo dhuxushooda iska shito oo degaankooda iska joogo oo iska nool baa halkaa ku leh. Laakiin adigu deegaanka gobolka Sanaag fiqo fuliyaad ku soo gashaa, meel kalaad ku soo gashaa ma jirto. Ceeri Gaabaa timi, Ceeri Gaabo afarta bayni jaho hadda goobta aad sheegaysa ragga cuqaasha aad ku laysay, anigu dee kuwa salaadiinta ah ee Ceeri Gaabo dhex jooga ma laynayo oo dee waxa weeye ma lihi dee damiir xumadaa ma lihi, laakiin wiilal xabad sitaan anigu qoorta ka guraya inaadan haddaa run baan kuu sheegayaa. Mid kalaan mid baan horta adiga halkan kaa sii odhanaya. Waxaa ku leeyahay horta in adeer weliba nabadda xeji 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 laga kari waayo, colaadda xeji cilmi laalayow oo yayse colaadda kugu kululaan hadhowo adoo tuuraya inaan ku arka colaadda nabadda. Soomaalida xataa horaa looga maama waxa gaal iyo islaam nabadda waa gogol nasteexaad. Nabadda xeji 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 kugu kari waaynaye, haddaadeerow colaadda xejiyo yayse kugu kululaan colaadda hadhow tole adiga. Laakiin middaan kuu sheegayaa, kufurtu bilaahi, haddaad Ceeri Gaabo dib u soo hadal qaado dunida intaad ku nooshahay, haadhe haybtaan ka dhashay ee Garxajis wallaahi kamaan dhalana. Wax weyn aanan waxa ku haybtaan ka dhalan aan sheeganayo waana mid meel ii yaala taasi. Mid kalena waan kugu darayaa, rag baad leesay cuqaala, geel baad dhacday saacaduu xoradaad ku jiray 17 baan kaaga dilay Ceeri Gaabo oo kuwii ganacsanayey iyo kuwii waxa weeye suuqa iska joogay iyo kuwii waxa weeye meelaha marayey. Maanta u dubaysay 9 baan kaa dilay. Maxaad u arsan weyday? Anigu markaan wiil Garxajis ahay yaa shalay baan wiil yaroo Habar Awala kaa hor taagnaa adigaan lahaa war ka daa oo aad lahayd Habar Jecla dhoon, reer Sheekh Isxaaq dhoon, heblaayo kala dhoon aad taadays ood Ingiriiska iyo waxaan kuuray Yurub aad waxa weeye mudaraad loo wareegaysa boor ku qoratay reer magacyadooda. Laakiin shalay anaa kuuri colaadan iyana waan aqaanaa, nabadan waan aqaanaaye furmo kalaa igu furan. Furmo hortaan iska soo xalliyo, maantana waa soo xalliyey, furmii waa iska soo xalliyey. Hadda iyo dhammaan colaadda aad horta haysaan anigu kaa guddoomay nabadda Ceeri Gaabo, laakiin adigu ma haysida, anaa haya colaadda Ceeri Gaabana, anaa haya labadaba furahooda anaa haya. Because of waayo adigu hadda Ceeri Gaabo fuqa fuliyaad ka joogtaa, aniguna Ceeri Gaabo dhexdeedaan joogaa. Maxay u dhici weyday taad Ceeri Gaabo soo gasho inaad meesha aad leedahay dhinac baan degaa iyo maxaad intaad seerga lagu xidhatay maxaad tarajaga uga geli weyday? Ma awoodidda xaggeed ka soo maraysaa? Xaggeed ka soo maraysaa? Yub baan joogaayo waxa weeye oo waxa weeye xuduudkeena kala qaybiya baan deganayo Kulmiye. Hadda xaggee aniga iga soo maraysaa? Samadaa taar ka soo dhigan, samadaa dee soo mar.
Haddaanad Ceeri Gaaba raadinteeda aad Laascaanood ku waayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaan ka dhaaranayaaye. Heedhade meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay. Haddaanad Ceeri Gaaba raadinteeda haddaad Laascaanoodna ku waayin, beenaale idha meeshaad igaga soo horbaxdaa candhuf ugu tuf. Waa nin adeerow, waxa weeye anugu nin afxumoonaya oo caytamaya ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ceeri Gaabo anigaa furo, anigaana xidha. Colaadda aad sheegaysana anaa hadda Ceeri Gaabo dhex joogee, bal guddoonsadaye hadda kaalay naw aroortayaa cadceeddu kaaga soo bixine. Car haddii Ilaahay ninkaa dhigay iminka soo gal carkee 2 sanaad iminka Ceeri Gaabo hadal haysaaye. Hadda Ceeri Gaabo ma jahannamo dhexdeeda ku taalla? Ma buuraa ku gudban? Ma dayrar, ma silig baa ku xidhan? Maxaa ku xidhan? Kufurtu bilaahi inaan Cabdillah Xamid cidi ugu imanayn, inaan cidi kugu imanayn adoo Dhulbahantaa. Cabdillah Xamid inaan cidi kugu imanayn, waaba reer kale. Inaan waxaan kuhi Axmed Cadib iyo inaan Cagadhuun, wallaahi inaan cidi kuu soo raacin iyo intay wataan. Walaa Sacad Yoonis baan kugu imanayn, walaa Muuse Carraan kugu imanayn, walaa Garxajis kaloo meel joogaan kugu imanayn, walaa mid bari jooga iyo mid galbeed jooga iyo mid haw joogaan kugu imanayn. Cabdillah Xaamud iyo idinku soo kala baxa. Hadda Ceeri Gaaba siligna kuma xidhna, dayrna kuma xidhna, buurana kuma gudbana, badweynna kuma dhex taalle. Inaadeer aroorta intaanay cadceeddu soo bixin car cilmi naalayoo soo gala Ceeri Gaaba xabad ka rid hadday hooyo ku dhashay. Car kee nin baan ku aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adu waxaad leedahay maalintaan ku dagaalanno ayaan Ceeri Gaaba saxeexayaaye. Haddaad Ceeri Gaaba intaad soo gasho aad xabad ka dhex riddo, kufurtu bilaahi waan kuu saxeexayaa, adaa qaadanaya. Inaanan dib u soo hadal qaadayn. Haddaad Ceeri Gaaba soo gasho gudaheedaad timaado, inaanan dib oo u dambaysa xitaa magaca Ceeri Gaaba lagu maqlayn. Adigu waxaad ka hadlaysaa dagaal ay ku dagaalanno Ceeri Gaaba inagu dhex maree. Haddaad soo gasho aad xabad ka dhex riddo, heedhade kufurtu bilaahi adaa ku siinaya Ceeri Gaaba qaadanaya. Waad ruwaadeynaysaa adigu ye. Adeer colaadda annagaa guddoonnay hadda haddaba, laakiin colaad aad Ceerigaabo ka ridi karto oo aad ka samayn karto oo aad xabad ka dhex ridi karto, wallaahi bilaahi tolaahi caaraa hore kugu sheego kuuri guryaha Ceeri Gaabo kaaga dhisana. War Ceeri Gaabo nootaayad ku deganta niyow. Ceeri Gaabo nootaayadii 1996 lagaa qoray baad ku degantahay, waxa weeye tallaaba kaa qoray. Maxaynu beentas kugu sheegaynaa in adeer? Yaad huuhaadan maqashinaysaa, yaad TikTok uga dhex qaylinaysaa, yaad halkan iska tusisaa. Cari ciddaas Ceeri Gaabo nootaayad ku degantay, nootaayadan anaa caawa kala jeexaya oo dib wallaahi baanan colaad iyo nabad adiga kaaga weydiinayne. Haddaad haddaba nin raga tahay oo ooyo iyo aabba ku dhaleen oo aad sheegayso waxaad sheegaysaa aad haysatay kaa run tahay heedh oo aad Ceeri Gaaba iman karto, inaa adeerow gacal iyo aroorta subaxa intaanay cadceedu soo bixin annaga intaad ciidankaad sheegaysa cirkiyo dhulkaba naga soo geliso, bal daaraa nagu soo dumi oo cirka nagu soo dumi oo dhulka nala go oo annaga irsaaqadda bal laga tirda noo hayso.
Waaye waayo waayaaro waa sugi Cabdikariim Murigal. Laba qodob oo muhiim baan u sheegaya waayaaro, laba qodob oo muhiim baan u sheegaya.
Armaha dee manan hayaay wixii markaa waa boob cade.
Murigal waa maya murigal de Axmed murigal de ninka anigu ila hadlay murigal anaa anagu nala hadlay murigal Axmed murigal ade anuu ila
Dee markaa wixiina waa gumaysi, waa isku celcelinaysaane. War bal eedhe Cabdikariin maadli karaa.
Muurka galniyo muurka gal inaad muurka gal.
hadlay. Hadda nin waayo arag hadda rag is yaqaanaan anigu nin Naalay Axmed baan waayo arag, anigu nin Naalay Axmed baan waa taqaanaa.
Hadlayna namay soo gaadhin ileen.
Cerigaaba xabadeedana anoo nin Naalay Axmed ka maqnaan maayo. Anuu run baan kuu sheegaya, wixii waxaan kuu sheegayaa ruwaayad iyo hanjabaad iyo faataadhaq iyo cashuur baan caruurayaa iyo caaraa. Wuxuu yidhi war caare Laascaanada wiila yararoo Dhulbahanta ka degay oo bahar samaabaa ka bacsaday oo futada xabad ka geliyey oo aakhira ka xidhay oo lagu bedelay weliba alla yidhi no bedeluu baa tahay intaana lagu cuni lahaa. Caaraad ka sheekeynaysa naago naagu dhal Qorulugna casharka looga dhigayna waad ogeyd. Habar Yoonistii sida niyahow sida aroos la gelbinayo. Ma aroos baa aniga iima ma dad aroosa war murgaale ma aroos baa wax iga qaadaya aniga aroos? Qorulugug waxaa lagu yidhi niyo cudud iyo ciidan iyo hubkeen sidii calaawiyaad isa soo daba dhigtay sidaad aroos galbinaysay. Casharkaan uga dhigay Qorulug iyo Habar Yoonisti iyo adigaba iyo Habar Jecladaad ku faanaysa. War Habar Jeclanayo halkaa iga dhig. Habar Jecla mar horaan xiniyaha ka saaray niyow. Aniyow anigoo wiil Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuuda baa niyow xiniyihii mar hore Habar Jeclo ka saaray niyow.
Gadhabba ii anoo Habar Jeclaygada, anoo Habar Jeclana kaala hadla maaha, adigaan kuu sheegaya. Wiila bihina Caraalaa waa hadda Naalaye Axmed intay ka degeen, waa bihina Caraale baa kugu xasuuqday goofniyo naagow naagu dhalay baad ka jawaabi kari weyday. Hal mar baan 7 nin ilaa geelaaga intaan ku xasuuqay oo weliba niyow intaan galay goof aan gubay, waana waa bihina Caraale Naalaye Axmed intay ka degeen. Haddaba mid baan kuu sheegaya, waayo arow, mid baan kuu sheegaya. Erigaabo xabadeedu way bilaamatay niyo. Colaadii aad arki jirtay ruwaayadda ahayd hadda mid dhabaa taagan, ma aha mid laysla meermeeraysanayo. Waayo aragoo aduu nin ragaa tahay, maanta waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliya joogtid. Anu saacaddan kaala hadlayo waxaan joogaa Nugaal. Cerigaabana ninka lambar 1 xabadda ka ridaya oo Yusra Harti aakhira ka xidhaya waa aniga shaksigaa kula hadlayo, Naale Axmed adeer gacli. Haddaba mid baan kuu sheegaya, waayo arow, caawa go'aan baynu halkaa dhiganaynaa. So intaa waxayna daawanayaa 143 qof ayna daawanaya. Cerigaabo haddii aad iga safaysid wallaahi waa kuu saxiixaya, haddaan kaa safeeyona waad ii saxiixaysaa. Cerigaabo wejigii aad awal ku ogeed iyo ruwaayadii iyo xukuumaddaa ninkan dishay anigu made war Cerigaabo raggaad igaga laysay, Yusra Harti igagama layna, xukuumaddaa igaga laynaysay. Laakiin anoo qabiilaan raggaagii anigu laynayey oo geelaagii dhacayeniyo, anoo qabiila bihina Caraale baa wiilal la dhahaa intay kugu yimaadaan goof hooyadaa wasaya oo geelaagii iyo xoolahaagii raggaagiiba intay aakhire ka xidhaan baniyo halkaa la marayeen. Laakiin adigu xukuumad iyo dowlad iyo reer Sheekh Isxaaq ba degan tahay, anu ma degnin. Waxaaniyo wiilal Dhulbahantaa oo weliba Ugaadhyahan ka degay oo Naalay Axmed ka degay oo bihiina Caraala baa niyow maantana shalayna Sanaag kugu xasuuqaysay, maantana Naalay Axmed iyo Dhulbahantana waa u dhan yahay Sanaag niyow. Dagaalkiina waanu qaadanay, cuqaashayadiina way saxeexeen. Xiniyahaad adiga caawa iigu hanjabaysid waxaan ku tusayaa meel Burco ka sokaysa inaanan ku geyn baan ku tusayaa. Niyahow ma hanjabaanu, anigu waxaan u hanjabayaa xiniyo aan isku ogahay iyo rag iyo rabbi nin leh baan ahay. Laakiin adigu waxaad tahay maato caanale baad tahay. Maato caanalena inay hanjabto oo TikTok ka hanjabto waa u aadani, laakiin anigu markaan hanjabayo nin rabbi iyo rag leh baan ahay markaan kuu hanjabayo. Waayo waxaan isku hubaa, waxaa la yidhi xiniyahaad ku faanaysid ma ahe, waa xiniyaha lagugu garab taagan yahay. Xiniyahan kugu faanayo rag baa iga garab.
Cabdikariin, de waa lay boobay inaan ma hadli karaa haddaba adoo raalliya?
Amuu naagal aan soo kufina halka aan muur galde aan nin baa nala hadlay
Waa niyo muurka naga gelinaade. Muurka naga
De waa isku celcelisay inaad saf baynu ku soconno, anaa ku xigay, maxaa dhacay?
muur galde anaa muur naagal Axmed naag waa nin baa nala hadlay muurka hooyada celceliskeedu was muur galde nin baa nala hadlay.
Muud galde, nin baa hadlaya, muud galde. Gal muud.
muur bagal.
Adeer xiniyahan aanu kugu faanayo rag baa ila garab taagan aan isku hubaa. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku tusayaa Yusra Harti midaan qabto, midaan xidho, midaan maxbuus ka dhigo, midaan gowraco, hataa maata dhaafi maayo niyo naago naagu ahaada. Haddaba Sanaag niyahow dhaydkeedii baad soo maanta bishu waa misa taariikhda lagu jiro ma 11kiiba dagaalkii berigii Gooja Cadda ka dhacay mid ka bacan oo xasuuqada ka geysanaya Sanaag, adna iga hor istaagi maysid kana celin maysid. Mid baan kuu sheegaya waayarow niyo, dagaalka Sanaag waan ku jiraa anoo shaksi ahayda maanta lambar 1 baan ka ah, waana ku jiraa, xasuuqna waan ka geysanayaa adoo waaye aragoo shaksigaagaaya niyo soo gal, waana ku sugayaa. Yusra Harti iyo Muuse Ismaaciil Cabdilla Xamuudkaad ka sheekeynaysid, Cabdilla Xamuudkaad ka sheegeen shalay baan ku xasuuqay goof ay waxba ka qaadi waayeen, telefishin intay soo istaageen ay dhaheen nimankii Naalay Axmed ee Dhulbaxantaana xasuuqay geelayagiina dhacay. Waa nimankii saa ku cataabaya aad ka sheekeynaysaa Cabdilla Xamuudka. Niyo maata caanale baan Yusra Harti u aqaanaa ka jilicsan Gooja Cadde niyow Sanaag, wallaahi ka jilicsan oo bilaahi ka jilicsan oo tallaahi ka jilicsan. Awoodda Naalaye Axmed iyo awoodda Dhulbahante ama awoodda Hartiba adeer gacal waad arki doontaa insha Allah. Sanaagna aan adaa u hadhaya ama anaa u hadhayaan ku yidhi waayo aragow ama Cerigaaba iyo riwaayadda dowlad baan ahay calan baa halka ka taagay waxaa laysla dhaaf ama adaa u hadhaya Sanaag oo waxay noqonaysaa guri Harti uu ku raaxaysto, ama anaa u ama adaa u hadhayo wuxuu noqonayaa Sanaag guri Isaa ku raaxaysto.
Waaya. Haye.
Labadaa midu weeye. Sanaag waa dhul balaan, hamoodin ma aha meeshii yaryareed iyo Gooja Cadde iyo hamoodin aynan Qoruludug iyo Buqdharkeen iyo Hambar Jeclada ku baaba'sanayay.
Sanaag waa dhul ballaadhan weeye, waa dhul Ilaahay macdan iyo wax walba u dhiibay oo aanan ciyaar ciyaar nina lagaga guri karin weeye. Haddaba calankaaga iyo maamulkaaga iyo qabiilkaaga inaa ka taatiro Sanaag waa ku tusi toonaa, waana wada joognaa. Xilligii waxaa la yidhi fardo wada joognaa layskuma faanayo. Insha Allah way imaanaysaa beri iyo saadama iyo saakuunna. Xabaddaas wasay u bilaamatay, waana inoo colaad. Noo nabadgelyadaad ka sheekeynaysa waxay noo nabadgelyo. Anaa hadda ku yidhi waa inoo colaad, colaadaana waa inoo ahaanaysa. Halkaasaan kaga baxay hadalka. Wasalaamu calaykum.
Hore aan ma hadla haddaba idinkoo raaliya Cabdikariinow.
Axmed waa hadal haye.
Hay. Horta dee bahashii waa laisu yara jawaabo may waayo dhib malaha.
Ciiltiraa ku xiga, ugaaskaa ku xiga.
Haddaba anigu kelmad baan oranaya. Horta markaynu waxna waa reality, waxna waa faaniya baqbaq. Gobolka Sanaag waa gobol, degmooyin buu kala leeyahay, deegaan buu kala leeyahay, kaas waa meel gooni ah. Laakiin Ceerigaabo ninkan Dhulbahantee bal xaafad uu ku leeyahay markuu hadalka kusoo noqdo, xaafad isagu degan yaho Ceerigaabo ku taala oo lagu yaqaano ma garanayaa? Deegaankan Baran iyo Laasqoray Warsangeli baa degan. Warsangeli harcad buu wuxuu ku yidhi nin aniga hay soo cadaadinin, deegaankan foqofiliyaad ku leedahay, laakiin deegaankii aad lahayd adigu yaa kan ka weynaa iminka aad doonaysa inaad ernimo igu geliso waa Qorulugud iyo Coodanle ilaa Balidhiig ilaa Caynaba ilaa Oog, dhulkaasaad adigu khaas u leedahay. Marka maxaa mahmaaba waxay tidhahdaa aabbow ka yariga celiyo kuweyn igu soo eykaadi, aabbow ka yariga celiyo kuweyn igu soo daa.
Xaggu nala aaday ninkan, xaggu nala aaday. Waye.
Anaa runta kuu sheegaya, anoo Habar Jeclaa baad dhulkaad adigu maanta xaqa u lahayd oo Caynaba iyo Oog, Balidhiig, waxaan ku yidhi Coodanle iyo Qoruluguda anaa degan. Hadyad miyaa u bixisan naftaa kala hawooteen? Ceerigaabo xaafad kuma lihid, laakiin magaalooyinkii aad xaqa u lahayd anaa degan. Tanna anaa kaaga horreeya oo Habar Jeclaa weliba. Haddaad anaga doonaysa inaad ruwaad noo sheegto, aan kuu sheego.
War muudgal barka, war muudgal.
Mama ciltiro, joog joog, haymud aan dhamaysta waqtigayga.
Si buurka gelimaya ninkan bal as ha habar jeclo waa iska askare.
Markiina waad ixtiraamay, nina kama dhex gelin. Sug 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 sug, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin.
Wal waaye hadal inaad ha dhameeyo ninkaasaa dhameey. Waay dhamayso.
Markaan anigu runta kuu sheego, Ceerigaabo waa magaalo madax, xaafad kuma lihid. Waxaad ka tahay dhuxushaad soo iibgeysaa, buuriga iyo qaad yar baad ka qaadata, waad ka carroodaa, xaq kuma lihid. Marka runta la sheego, xaafad kuma lihid lagugu yaqaano, laakiin magaalooyinkaaga anaa degan.
Maxaanu ku degannahay? Maxay hadda ku degan yihiin dadkani?
Eeg dee ma leeyihin inaad ilaahay baan kugu dhaarshay.
War ha dhameeye inaad, ha dhameeye
Eeg, waxna waa
Waxaasoo dabaqya ah,
habar kale, habar kale ha dhamaysta.
ciltiro, waa buuqin ciltiro.
waxaasoo dabaqyaa Dhulbahantaa iskale iyo Warsangeliye.
Markaaga hadal waan ku ixtiraamaya inaad bilaa caleyk ikaad inaad mid baan kuu sheegaya inaad ikaad hal xaafad ma
Bas sugde, waxaasoo dabaq, war waxaasoo dabaqyaa oo magaalada ku yaalla Dhulbahanta iyo Warsangeli baa iskale. See bay kusoo degeen?
Cabdikariino waa kelmad baan ku weydiinaya. Xaafad Ceerigaabo ku taalo Dhulbahanta ley ma haysaa? Haddaad hayso noo sheeg, ilaa annagu caddayn baanu doonaynaa.
Waa la garanayaa xaafadda Dhulbahanta. Dee annaga adiga miyaan kuu sheegay adoo Habar Jeclo oo guban ka yimi miyaanu rabnaa hadda inaan dhulka iyaga kuu sheegno?
Okay. Haddaba anaa runta maya, anaa kelmad baan kaga baxaya.
Bilaa caqli baa tahay, xaggee nagala hadlaysaa annaga?
Eeg inaad kelmad baan baxa ilma
Warheede hadalkaa soo dhigay ninkan iyo hadalka soo dhigay inaad soo dhigay Cabdikariinow.
waa soo kufinaya anigu ma eeg, anigu wax marin weydiiyey. Eeg, waxaad moodin inaan dadka ku gardaroodo. Anigu waxaan leeyahay war Dhulbahante hadduu dagaal doonayo, Ceerigaabo leeyahay deegaankaygaan goosanaya ama aan maamul u samaysanaya xaaf waa nio cilmiyow joog dee.
Aduu markaad habar jeclaa tahay Buqdharkayn iyo Beenle maad ka hadash.
Markaa waan ku dhegeysanay haddaba maadhow war
Muudgal, war muudgal garaad, muudgal, muudgal.
Haaya, eeg, dhegeyso, Buqdharkayn, haa, Buqdharkayn iyo Beenle markaan gubay ayaan aakhire kaaga xidhayay, maad ka doonti waayo iyo Qorilugud kugu laynaya kugu xasuuqayay.
adeerow dee noo kaadi lacaawo waan ku dhegeysan, waan ku ixtiraamnay. Adigu ma malihid miyaa faan badanidee? Adeerow cirka aad haddaad doonayso markaaga hadal dee. Adeer ha nagu darsan hadalka, bilaa caleyk, aan kala xishoonno adeer, aan kala xishoonno dee.
Cilmiga taamu waxay cawaas warna Cabdikariin dalka inoo maamulina meesha reer gala lagu ilaalinaya.
Adeer dee u kaadi, markaaga waan ku dhegeysanay, waan ku ixtiraamay soo maa adeer?
May, eeg, adoo Habar Jeclaa xasuuqan Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo
Eeg ninka adeerow
Damiye habar
Beenle
u kaadi adeerow markaaga
jecla laanaya cilmi maamulaya
Bal
adeero
cawaas
cilmiyo sug, bal cilmiyo sug, cilmiyo
salaamu calaykum, adeero salaamu calaykum adeer. Cilmiyo baqbaqda badan aniga ima anfacdo. Markaaga waan ku dhegeystay, isku hagaajiso waxaaga iminka, xisaab gal, isku xisaabso. Anigu su'aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan adeero baqbaq badana.
Dhulkaagii baan kugu laayaya, Qorilugud baan kugu xasuuqay.
War adeero u kaada dee, xabad iskuma hayna haddee.
Wallahi ilaahay.
War ha cabaadin. War ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa hadalkiisa wuu suntadaa, deegaankiisana wuu suntadaa.
Haya, xasuuqan Qorilugud ka
Dhameysaniyo, dhameysaniyo, dhameyso.
Adeero
geystay miyaana ka hadlay?
War muudgal garaad, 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 muudgal.
cabaada dee, waa laidinku yaqaanaa haaraanka iyo faanka waa iska hidaraacdeen adeero.
War dhameyso inaad dhameyso,
Xijista dee, runta waxba ma xumaysee,
dee muurka gal cilmiyow,
dhameyso, dhameyso.
runta waa qadhaadhay dee adeero.
cilmiyow muurka haye ha dhammayso.
Markiina waad ixtiraamaya, maxaa idin helay?
Haye cilmiyo,
Midan rag ahayn?
War ninkani ha dhammayso,
dhameyso, dhameyso, dhameyso
Miyaan
war
cilmiyo.
xidhiidhin ku olin dee? Isxijiya adeero, runta waxba car eeg adeer, andi baan idiin sheegaya.
dhammayso inaad
Anigu dhul Harti anoo Habar Jeclaa, anigu waxaan kule deegaankan kule waan suntada, waan kuu sheegay, waxaana kuugu yidhi hadalna waan kugu dara, waxaan ku yidhi hadiyad miyaa u bixisay naftaa kala hawooteen? Ma fahamti? Haddaba Ceerigaaba waxaad sheegataa adoo nina waxba adaan qaylinin, magaaladaad ku leedahay, xaafadaad ku leedahay ay ku gaarkaa maad xoraysanayso noo sheeg haddaad leedahay. Laakiin Ceerigaabaan leeyahay adar qof liyaad ku leedahay, dhuxusha lagu iibiya, magaalana maaha.
Adeer, runta kuu sheego, waad iskalifaysaa. Anoo habar jeclaabaa Sanaagna kaaga horeeya, Soolna kaaga horeeya, Buhoodlana kaaga horeeya. Waxba ha warwareegin adeer. Isaaqna waa Isaaq. Maxaa soo kaxayso ogaadeen? Maxaa ogaadeen soo kaxayso? Daarad ku xasuus, daarad ku xaar baan ku xasuusinaya wallah. Waa iska ciyaaraysa. Faan badanaa nimanku miyaan xino ku olin adkaysin daranaa niyo nimanku.
Ciiltirow, ciiltirow.
Baq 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 baq. Adeer, waxba dhowrar mayna. Dhagax allow, dhagaxya soo daaday adeer. Adigu xabadda soo qaado, aynu is aragno.
Ciil dambe noo tahay.
Adeer, u kaadi de, markaagaan ku siinaya. Eeg eeg, adigoon idinkaan qaylinba, idinkoon dhiigkar isku kicinin. Adeer, rag waa ficil, rag waa ficile. Qoriga qaata, noo kaalaya, gacanta ka hadla, laakiin baq baq baq. War anaa runta kuu sheegay, war deegaankiinii baan deganay anigu, anaa ku dhashay. Ma dhacsan kartaa? Xiniya ma kugu yaalaan? Ii bari, anaa ii dhici ku dheh, aniga ii bari. Adoo kale ma hadli karo, xishood. Anaa runta kuu sheegayay. Haddaad nintay dha Ninka ragga ahi gacantu ka hadlaa, afkaba kama hadlo.
Waay, muurka.
Isku xishood marka.
Qaldanta inaade.
Laba qodob oo muhiiman wey ninkaas u sheegaya.
War heedhe, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ilaahay baa ku hal qodob baan u sheegaya. Horta intuna hal qodob baan u sheegaya. Ilaahay baa kuu
War muud ii gal, garaad, garaad, muud ii gal, garaad, muud ii gal.
Ilaahay baa kuu dhaag maya.
Cilmiga muurka gal inaadeer adigu.
Garaad, muud ii gal. War muud ii gal.
Aboonkaan taabanaya hal qodob kaliya waa kaaga baxaya, hal qodob baan Maya, hal qodob baan ka hadlay.
War muud ii gal, garaad, garaad, muud ii gal. Inaad kama wada hadlayna, muud gal, garaad, garaad, muud ii gal.
Maya, waa kaaga baxaya. Hal qodob baan ka hadlaya.
Garaad, muud ii gal.
Maya, hal qodob baan ka hadlaya maya hadalka adaa ku wata cilturow.
Inaad muud ii gal, garaad, anaa ku haysta, muud ii gal, garaad, ii gal.
Maya, hadalka adaan ku siinaya.
Niyo ciiltirow, muurka gal marka adigu.
Hal qodob baan ka hadlaya. Ha, hadal hal qodob baan ka hadlaya.
Adigu midow qaldee naga gal midow.
Ha, habar jeclaan kuu sheegay.
Marka
Adu markaa tahay habar jecel niyahow, adigu waxaad ii tahay anuu inaan kula hadlo, kula sheekaysto waa ka hanweynaa. Waayo reeshi Isxaaq ciddaan gumeeyey oo maanta telefishinka laga soo saarayo ina sii arag hadalkii uu ka khudbadeynayo Qorilugud uu lahaa Isaaqa kale way xoroobeen, haddaanu nahay habar jeclo weli maanan xoroobin. Waa ina sii arag ninkii markuu ka hadlaya weye. Waayo adigu habar jecladaa sheegaysa qabiilkaagii dhan qaybna waan xasuuqay, qaybna maxaabiis baan ka dhigay habar jeclo. Aabbo gaali, inaad adigu halkaa aad dhahayd war ma hadiyad baad u bixisay raggan aan xasuuqayay? Ma hadiyad baad u bixisay hubkan kaa qaadanayay? Ma hadiyad baad u bixisay sarkaaladaadii? Ma hadiyad baad u bixisay cuqaashaadii aan ku xasuuqayay Qorilugud, Buqdharkayn, Boodley? Ma hadiyad baad u bixisay? Naagyahow naagu dhalay, nin baad rabtaa inaad u fahamtid halkaa dhexdid Garxaajis baan dhaba no. Horta waa calayay nin markuu isagu uu tiisa uu nin kale ka hadlaya tiisa ha eego. War adigiibaa guryahaagii maanta nabad lagaga hurdin laayahay. Maanta ninka Qorilugud, Caynaba, Boodley ninka xasuuq ba'an ka geystay maantana dul fadhiya waa gurigaagii, waa habar jeclo, waa meesha aad ku dhalatay ee aniga hadda iigu faanaysid. Maanta aa laga laadin la'yahay waa adiga weeye. War halkaad ku colowday raggaagii meeye, hubkaagii meeye, sarkaaladaadii meeye? Markaa tahay habar jeclo, ma hadiyad baad igu siisay nafteed kala hawootay adeer gacali? Niyo Dhulbahanta nin loo hanjaba ma aha. Dhulbahanta nin qaybsanaa weeye, ma aha sidiina kurtin kurtin dhalay aanan qaybsan karin oo meel waliba xabadda ka riday. Anu waan qaybsamaa. Qorunigu hata waxaa xasuuqa kaaga geysanaya waa niman Axmed Garaad, Faarax Garaadoo ka degay oo Cigaal naalaya baa Qorunigu xasuuqa ba'an ka geysanaya. Haddaba Sanaag ninka xasuuqa ka geysanayana waa nin Dhulbahanta ka degay oo Naalaya Axmed Ogaadhiyahan ka degay baa xasuuq ba'an ka geysanaya, shalayna ka geystay, maantana ka geysanaya. War markaa tahay adugu habar jeclo godhab aan leeyahay baa tahay. Waxaa tahay addoon aniga aan leeyahay baa tahay. Waxaa tahay maxbuus anigu leeyahay baa tahay. Waxaa tahay ninaan xiniyaha habar jecla ninka ka saaray waa aniga. Niyo ma hadli kartid, xiniyihiiba mar horaa kaa saaray. Wiilka xiniyaha yar ku jiraan oo maanta raba inuu aniga ila doodo waa Garxajis. Garxajisna shalaan xiniyaha habar jecla sidaan uga saaray ban maantana adiga kaa Garxajisna kaga saaraya. Niyo miyaad u soo hilin kartaa? War Sanaag hal degmaad ka degtaa, waa Ceel Afweyn oo habar jecliyo habar yoorisoog kurtina uu wada degan yahay. Ade halkaad Warsangeli ugu xoqonaysa, hu aari Warsangeli waayo ma habar jeclaa u taqaanaa mise Habar Yoonis iyo Garxajis baa u taqaanaa? Miyuu ahay nin hartiya? Ninka Warsangeli iyo ninka u Dhulbahanta Sanaag xabadooda mid bay maanta ka yihiin. Anaa hadda ku idhi waana ku xasuuqayaa habar jecliyo Garxajis, ilna ka weydiin maayo. Sanaagna ama isaa waxa u hadhaya isaaqan yaryarkaa ama hartiga baa u hadhaya. Labadaasaan kuu sheegay inankayga anuu ma hanjabo. Waxaan haddaan hanjabana waxaan ku hanjabaan ku hadlaa. Markaad ninkaaga yar habar jecle hanjabaysid, xasuuqaan kuu geystay oo weliba cagcagafta kuu raaciyey baad ka hadli lahay. Shalay Buqdharkeen baan kugu xasuuqay maata iyo ragba adeer gacli. Qorulidug oo deegaankaa degneed baan kugu xasuuqay adeer gacli. Booley baan kugu gubay adigiyo hooyadaaba Maana jawaabin. Ma maanta rabta Sanaag iyo arrimaheeda inaad ka hadashid? No, horta dhulkaagii aan kugu xasuuqay ka soo jawaab. Markaad Sanaag u imow, naag naagu dhalay Sanaag adeer maaha meel igu soo orod, maaha adeer gacal iyo waa meel inta
Cabdikariino, weli waxaan sugayaa xaafadda Dhulbaante Ceerigaabo car hala sheego.
Naagu dhalay muu naagal muu hadda muurgal.
Xaafadda Boqdharkayn bay ku taallaa in adeer, Boqdharkayn weeye xaafadda.
Adeer Buqdharkayn iyo Booley bay ku taallaaye, muurgal meeshaan ku xasuuqay.
Axmed hadalkaas
Sanaag maanta adeer gacal iyo Sanaag
waayo cilmi naalayo balinaar marka doosto.
Hadalkaa soo dhigay, adoo soo dhigay hadalka adeer. Maanta Sanaag Isaaq yar yarkii waxay ku arooreen waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyna ninka dul fadhiya waa aniga maanta adeer gacal. Ceel Afweyn ninka dul fadhiya waa maanta. Markaad leedahay ninka Warsangeli deegaan buu leeyahay, hu ariyo aniga yaad ii taqaanaa? Ma Hawiyaad ii taqaanaa mise Irir Soomaale? Miyaan ahayn nin Hartiya? Miyaan ahayn ninka markaa tahay Habar Jeclo ninkaad u soo hiilinaysa aad leedahay Garxajis waan u hiilinayaa? Aya ninka Warsangeli ma waxaad u taqaanaa Hawiye? Miyuu ahay nin Hartiya adeer gacli? Haddaba Sanaag iyo waqooyi wiilashaa Warsangeliyo wiilashaa Dhulbahantaa ka taliya adeer gacli. Gobolada waqooyiyo bari adeer SSC Khaatumo cida aan ahayn ka talin maysaniyo. Runtaan kuu sheegaya, Habar Jecloy, Habar Jecle markaad hanjabaysid xiniyo soo yeelo.
Wiilkii Boqdharkayn markaynu sheegnay waa degayba ilaa ahayo rabbige wuxuu kule xagee ku taallaa?
Yaa adeer.
Xagee ku taallaa?
Waa anaa hadlay.
Waaya war dee waan seexanayaa bahalku in baadan idinkoo dhan labada nin maya meeg hadday tahay maya horta suga waan siinaya waa yaara
Laba kelmadood baa oranaya Cabdikariim kaada laba
Way dadka qaar haddaba ilmaadeerayaalow labadan nin baan siinayaa Ciiltire.
Yaa ninka ayay kaada inaad laba kelmadood baa oranaya waan ka digaya.
Way labadan nin ilmaadeerayaalow labadiinaas markaa hadasha.
Adeer kala hadlaya muud galda inaad waad ku xogtahay war horta niyow.
Waxaa khaldan dee Ciiltiro muurka galdee inaad nin baa hadlaya.
Cilmi naalayo inaad horta midaan kuu sheegaya.
Waxa waaye fiiri waayo
Yaa muud galda haya muud gala balde cilmi naalayo horta midaan kuu sheegaya.
Yaa hadlayo baas anigu maba hadl.
Qofka ayay u qortaa mas'uul.
War waa ayay korisay weyn.
Waaya suga haddaba suga horta bal muurka waayaaragu adaa qaadanaya sug nimankaasa hal kelmada leh. Waan seexanayaa ilmaadeerayaal kowdii iyo barhba ii tahay. Waayo arag ha qaato Cilmi baa ka jawaabaya. Labadaa nin markay isu jawaabaan labadoodu meesha waa ka saaraya.
Haa
Waxaa qaadanaya nimankaa kaloo meesha saaran baa qaadanaya. Idinkuna markaa dhamaystaan waa ka baxaya. Saa sameeye.
Damee cilmi ha ku celin be in adeer markuu waayara qaato wareejiga
Yaa muud galda ugaasha muud yar galda inaad war horta cilmi naalayo horta inaadeen waxbaan ku xasuusinayaa ayaa horta adduunka intaad ku noolayd ee Ilaahay ku abuuray horta niyow saddex dowladood baad yeelato, saddex dowladood baanaa dumiyey. Aan ku tusay wadaadkii anaa ciidda aakhira ugu diray. Baldaya wadaadkii wakaa sii dabashaday markii la lahaa ninkii yariinaya anuu ahaa. Odaygii magaca lahaa ee muxuu ahaa Siyaad Barrana aniga aakhira u diray inaadeer. Ma fahmaysaa? Labada dowladda adduunku yeelata labada anaa cunay, anaa kaa diiday inaad taliso. Laba taariikhood baa adduunka kugu yaallo oo aanad boogaha ka bugsan karinoo waa Daarood Kuxaar markii la lahaa soo nimankii Daarood Kuxaar dab ka shiday maaha.